Dambe waxay ahayd ama sagaalaad, haddii ay dhacdo sino oo dadku waxaa loo diiday bay ku dhaceen, Ibliis baa ka faa'iidaystay, ninkiiyo gabadhiiba sinay ku dhaceen, ma mehersamaysa? Ma mehersamaysa? Dadku ma mehersamaysaa un bayna weydiiyaane, laakiin mushkilada intay leedahay baa mudan in la isweydiiyo, iyo maxaa arrintaa lagaga gaashaaman karaa? Ila haddii balaayo laga warramayo, balaayada daba la qabto male daaman la qabtay leedahay, daamankaynu qabanaynaa waa maxay baa u baahan in laga fikiro. Sinada noocan ee soo noqnoqonaysa miyiga iyo magaalada iyo debadda iyo gudaha intaba ka dhacaysa, dadkii laleeyay inan baa uraysatay oo si xaaraan oo uraysatay meher la'aana, arrintaa maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Ila cidda ku baaba'aysaa waa hablaheenni iyo walaalaheenni. Inan waloo xumaato oo dee ummadda islaamka ka midii waa walaasha, haddaad adigu xumaysayna way kaa go-an tahay oo kaa fogaan mayso. Markaa maxaa laga hortagaadaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa lagaga hortegayaa sharcigoo lagu dhaqmo un. Sharcigaa dawada ah, dembiga dawadiisu iyo ka hortagiisu labadaba waa sharciga. Ka hortag waa sharcigoo la raaco. Dhibkaasi haddii uu dhacayna waa in Ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala, oo albaabka toobaddu wuu furan yahay. Toobaddana waxaa ka mid a inaanad waxaa dib u agmarin, aad tidhaahda Ilaahay oo mar dambe igu arki maysid halkaa, Ilaahay ballan la gasho subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mida waxay qabaan uurkaasi intuu jiro inaanay mehersamayn, haddaanay uur leedahay dee cidday ku jirtaa, ciddadeeda waxay ka baxaysaa markay umusho unbaa la meherin karaa. Qolyaha qaarkood waa banneeyaanoo waxay idhahdaan intay uur leedahay iyadoo markaduu uurku siniya waa la iska meherin karaa, laakiin qowlkaa kalea daliilka u badan. Ilaahay baa wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan waa markay umulaan, markaasumaana la meherin karaa. Wallahu aclam.